Assalaamu calaykum. Marinta xoogaa lacagihii ay ku soo gasho, ma aadaa dhanka suuqa oo ma isku daydaa inaad soo gadato alaabooyin aad u baahan tahay oo aad in dhoweydba tabaysay? Xoogaa lacag la'aan ama mushaharka oo aan kuu soo dhicinna ay kaa hortaagnaayeen, kadibna inta aad suuqa gasho waxaad u baahnayd oo badan adiga oo aan gadan, lacagtu ma kaa dhammaataa? Wax badan oo aadan u baahnaynna adiga oo weliba soo gatay, hadhowna ma isweydiisaa maxaad waxaanu soo gadatay iyo maxaad ku falaysay? Dhanka kale, ma aragtay qof wax kasta oo maadi ahba nolosha haysta, baabuur, lacag, guryo, raaxo, baasabaru meel walba ugu safri karo, lamaane, ubad iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, haddana aan nolosha ku qanacsanayn oo aanay farxad is aqoonin, ee inta uu doono uu ka farxad badan yahay mid haddii uu doono koryeelle ah ama xamaalle ah oo subaxnimadkii bakhaarada soo xamaala, xoogaaga uu ka helana lafihiisa u quuta, xaas iyo xaalad maadi oo buuranna aanay is aqoonin? Maxaa sababay kala taganaanta labadaas shakhsiyadood? Maxaase sababay markaynu wax gadanayno in badanaa waxyaaba aynaan u baahnayn aynu soo iibsanno, inaga oo hadhowna ka qoomamaynayna? Marna maaragtay adiga oo xogaha dadyowga adduunka baadhaya, dad iyaga oo caasimad weyn jooga oo wax walba haysta, haddana hal mar jeclaysta inay iskaga dhex baxaan oo miyi ay iska aadaan oo ay halkaas degaanba, ama ugu yaraan muddo badan ay ku maqnaadaan, iyaga oo ka dhuumanaya oo ka indhaqarsanaya magaaladoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii iyo wax kasta oo ay haysteenba? Cajabo Rabbi! Bal hadda maanta qodob si u amankaaga leh sina u fudud oo aynu in badan naqaanay, dhan kale oo aynaan ka filanayn aynu iska taagno. Markii uu dumay nidaamkii shuuciga ahaa ee ahaa hanti wadaaggu, waxaa adduunkii u hadhay oo calankiisa qabtay nidaamkii raasamaaliga ahaa ee Maraykan uu hogaaminayay ee hantigoosiga ahaa. Nidaamkaasna waxa uu gacanta ku dhigay waaxaha kala duwan ee nolosha dadka oo dhammina waxa ay noqdeen kuwo aan nafahooda u shaqaynayn ee nidaamka raasamaaliga iyo madaxyaweyntiisa u shaqaynaya. Maxaynu ka wadnaa? Nidaamkaas raasamaaliga ahi waxa uu dhex galay dhammaan ballaamihii nolosha. Waxa uu asaasay shirkado badan oo ay dadyo badani ka shaqeeyaan, adeegyo badanna bulshooyinka u qabtaa, dadkaa shaqaalaha ahina ay mushahar badan ka qaataan. Kadibna waxa uu ka xumaaday nidaamkaas raasamaaliga ahi lacagta badan ee ka baxaysa ee dadka jeebkooda iskaga jirta. Markaasuu ka fekeray sidii isaga oo aan dadka dareensiinayn haddana uu lacagta badankeeda jeebkooda ugala soo laaban lahaa ee aanu ugu daayeen. Markaasuu wax soo saar fara badan oo badigiisa aan loo baahnayn sameeyey. Wax kastoo ay bulshooyinku yaqaaneenna uu yidhi waan horumarinayaa. Halkii qolka halka guluub ee iftiinka wanaagsan lagu xidhan jiray, waxa uu keenay shan guluub oo iftiinka kii intiisii uun la mid ah, se ka lacag qaalisan. Agab badanoo noloshaan macne sidaasa kusoo biirinayna wuu sameeyey si ay dadku u gataan oo lacag uu ugaga furtana. Waxa uu sameeyey xayeysiis iyo suuqgeyn badan, waxaana ugu dambayntii uu dadka gaadhsiiyey heer ay ka xaragoodeen inay isku joog dhara hal bil oo keliya lahaadaan, ama qof kasta waxa uu ku qasbay inuu 10 beer oo kabo'a lahaado oo uu gelinba laba si ah xidho, iyada oo baahidiisa dhabtaahi ay ahayd beer kabo'a, haddii laga fursan waayana laba beer uun. Yacni lacagtii kumanaanka dollar ahayd ee dadku ay mushaar ahaanta u qaadanayeen dhanka kale ayuu uga soo wareegay nidaamkaas raasamaaligu, oo waxyaabo aanay u baahnayn ayuu u suuq geeyey oo uu ku socodsiiyey. Iyagoo ka raalli ahna waxa ay gateen agab aanay u baahnayn. Markaasuu lacagtii dib ugala noqday, waxaana uu qofkii ku faanayaa kabahayga shirkad heblaayaa samaysay iyo dharkayga meel heblaayaa lagu sameeyey. Keliya waa u faanuun isaga, balse kabahaas uu $40 siistay ee uu ku faanayo, shan beer oo kuwan ka qurux badan oo ka raandhiis badan ayay u gedi lahaayeen. Habkaasay raasamaaliyiintu sameeyeen, iyagiina lacag badan ayay dadka jeebabkooda kaga ceshadeen, dadkiina diiqad ayay ka qaadeen markii waxyaabo aanay u baahnayn oo ay mustaqbalka dambe u baahan lahaayeen xataa sii iibsadeen, oo nolosha ayaa macne sidaas ahba u samayn weyday. Waana ta sababtay inay marmar noloshaba si isaga soo taagaan oo ay nacaan, ama miyiga ay iska aadaan oo ay iskaga dhex baxaan, amaba iyaga oo wax walba haysta ayba isdilaan oo qudha ay iska jaraan. Haddaba mar dambe oo ay dadkaasi baraarugeen ayuu soo baxay qaanuunkan aynu maanta ka hadlayno ee minimalism ama fududaynta nolosha, inaad ku noolaato agabka ugu yar ee aad u baahan tahay, adigoo u noolaanaya sida ugu sahlan ee aad u noolaan karto. Muxuu yahay haddaba minimalism? Asalkiisii hore, ereyga minimalism ama adeegsiga wax walba inta ugu yar waxaa loo adeegsan jiray dhanka dhismaha iyo injineernimada. Sidoo kalena waxaa loo adeegsan jiray dhanka muusiga iyo fududaynta habdhiciisa. Waxaana jirtay qaacido odhan jirtay "less is more", ama inta ugu yar ayaaba ugu badan. Caqliyaddaas minimalismka ee fududaynta ahi waxay u soo horumartay dhanka nolosha bulshada, waxaana ay noqotay fikrad qurxoon oo lagaga hortegi karo xasuuq ay raasamaaliyaddu ku hayso dhaqaalaha iyo farxadda bulshada. Waxaana uu noqdayba xeer ganacsi, ku nafsadeed iyo ku habdhaqan oo lagaga hortago damaca waalida ah ee ay raasamaaliyaddu ku beerayso qofka, ee ah in badan iibso, in badan gado, in badan raadi, In badan hel, agab badan hayso, wax walba dheeraad, dheeraad, dheeraadka uu ka doonayo. Qodobkan ah wax walba intaas laga haysto in ka badan in laga sii raadiyana waa mid ka mid a xanuunada ugu ba'an ee qofka iyo bulshadaba ku dhaca. Ay sababtu tahay waxa uu meesha ka saarayaa qanaacada intii la haystay. Intaas dheeraadka ee la doonayo marka la gaadhana way macno beeraysaa oo dheeraad kale ayaa doonaysaa. Waana sababta ninka reer galbeedka ahi isaga oo xaas leh uu haddana sideedda ama toddobada casheeqadood iyo galfireen ee uu iyagana meelahaas kula alamiiteeyo u leeyahay. Haddaba qaanuunkan minimalism waxa uu dhigayaa in qofku isku dayo inuu ku noolaado nolosha ugu sahlan, isagoo adeegsanaya agabka ugu sahlan uguna habboon. Tusaale, halka xilliga arooska sariir 1500 ama 2000 oo dollar ah aad dhigan lahaydeen, haddii aad mid faaradaas aad ka soo samaysateen oo qiimo jaban dhigataan, laga yaaba 300 ama 400 in laydinka siiyo oo lacag 1500 ahi ay idiin badbaado. Taas wadaniga ah ayaana adag oo raandhiis badan, halka taqaaliga ahi ay jilicsan tahay. Midkoodna hurdo gaara kuu keeni mayso ee sariiri waa sariir uun. Haddaba ma garan hal sabab oo aad labadaas sariirood isugu doorsanayso oo caqligal ah oo aan ka ahayn keliya inay dadku badanaa taas qaaliga ah gataan, in aad dadka indhahooda iska dhisto oo aan la odhan faarad baa loo dhigay inaad waxyaabo qaaliya gurigaaga dhigato, iyada oo laga yaabo in bil walba kirada iyo laydhka guriga laguu qabsado. Yacni qaanuunka minimalism waxa uu leeyahay wardantaadu waxay ku jirtaa sariirtaas jaban ee qiimiga yar, si kasta oo aad u eegtaba, ee dantaada raac oo damacan ah dadka iska dhis iyo dadka ka wax badnow iyo dadku yaanay kugu sheekaysani, dantaada maaha ee ka tanaasul. Waa hubaal inan kasta oo uu hadalkani gaadhayaa inay fikraddaasi nala aaminsan tahay, weliba in ay ku dhaqanto ay doonayso, se marka ay arooskeeda gaadho ay waxan oo dhanba ilaaweyso oo ay odhanayso Turkiga iyo Jaynaha awalkee ayaa wax qaalisanaa. Waayahay, hablahan yaan lasugu kaya dirin waryahoy. Haddaba maanta maayadda fikirka adduunku waxa ay u sii janjeedhaa dhanka minimalismka iyo fududaysiga nolosha, oo waa la fahmay in sidan kale ay si walba qofka u curyaaminayso. Waadna aragtay ayaan filayaa dadyowga ugu hantida badan adduunka oo garamado yaryar ama funaanado dabiiciya iska sita, halka innaguna marka aynu xaflad iyo waxyaabo lamida tegayno aynu suudharka amaahda iyo sideedka tabalkaa isku gaadhayno. Hantiilayaashuna waxay raadinayaan wax u dan ah badanka, halka ay saboolada iyo dadka dabiiciga ahina raadinayaan waxay hantiilayaal isugu ekaysiiyaan, sida inuu moobil aad u qaaliya sito, dharkiisa inuu carwo aad u qaaliya ka gato iyo waxyaabaha la midka ah. Taas markii uu adduunkii fahmay, maanta dhanka fududaysiga nolosha iyo minimalismka ayuu sii janjeedhaa. Intaas haddii aynu isla fahanay, waa hubaal inanka yidhi calmaani ama mulxid baanahay ee Soomaaliyeed inuu fikraddan inala qabo oo noloshu inay sidan ku qurux badan tahay uu inala aaminsan yahay, sidanna raaxo nafsiya in lagu dareemayo, uuna u arko ilbaxnimo iyo indheergaradnimo. Waa fikirka aadamuhu keenay kadib markii uu arkay nolosha tamashlaha iyo dhibaatadeeda. Si haddii aynu ku odhan lahayn markii horeba, Nebi Maxamed ayaa 1400 oo sano ka hor inoo sheegay oo yidhi: war nolosha ka saahida, si fududna u noolaada, adduunkana waxaad ku noqotaan sidii qof socoto ah oo geed hadhgalay oo haysa siinina, wixii idin anfacaya ku dadaala, idinkoo adduunkeenna u shaqaysanaya, wixii idin roonuun kaga koobnaada. Waxa uu markaaba la soo boodi lahaa 1400 oo sano ka hor hadal la yidhi weeyaan: noloshan casrigaa lama jaan qaadayo, adduunka ilbaxnimu maraya, waa cawaanimo xagga adduunka looga saahidayaa iyo waxyaabo lamida, ilan isaga xaalkiisu waa ninay meelo caddahay meeli ka madoowe. Balse marka ay aragtiyihii gaalada reer galbeed fahmeen qodobkaas suhdiga ama minimalismka ay iyagu u bixiyeen ee ay soo tebiyeen, samcan wadaaca ayuu leeyahay oo dhigaha ayuu raaricinayaa, maadaama adduunkii ilbaxay iyo dowladihii horumaray ay dadkoodii sidaas yidhaahdeen. Hadda fikraddu waa isla fikraddii, suhdiga iyo minimalismku waa isla halkii. Islaamkuna intii aanay dadkuba jabin ee dhaqaalahoodii shirkado u gacan gelin ee aanay ku halaagmin ee dhibtuba aanay gaadhin ayuu sii baray oo uu uga sii digay. Gaaladuna markii ay jabtay nidaamkaas raasamaaliga ahi uu angal walba kaga yimi ayay ku baraarugeen oo fikirkaas ay keeneen, oo islaamku dhibaatooyinku intaanay iman ayuu kasii hordegaa oo kasii gaashaantaa, halka aadamuhuna marka uu jabo uu xal daydayo. Horena waa tii loo yidhi ka hortaggu uu ka fiican yahay iska daaweynta. Laakiin calmaaniga ka sheegta ee Soomaaliga ahi sidaas ayuu fikirayaa. Adduunkiina maanta dhanka suhdiga ayuu janjeedhaa. Adduunka ilbaxay ee uu ku taamayo ayaabale aynu nolosha ka saahidno. Ilaahay u xaqaana garansiin waayin. Wasalaamu calaykum